Mahad Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo walaalkeen dhibkii u sakhiray, dhaawiciisii noona fududeeyey wakhti kooban inaan ku safro oo safarkiisii aan wakhti kooban aan ku fulinno, ayadoo ay qaybta ugu muhiimsan, ugu xoogga badan ay ka qaateen, oon halkan uga mahad celinayo xafiiska prime ministerka oo u horeeyo Wasiir Khaliif, PS-ka Maxamed Ibraahim, Faadumo iyo Liibaan Cabdi Cali iyo tiimka kaloo la shaqeeyo dhammaan. Waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin wakhtiga kooban iyo sida aad walaalkan ugu hagar baxdeen. Isagana Ilaahayna waxaan ka rajaya insha Allah in caafimaad ugu daro safarkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaa tiimka isbitaal Digfer, agaasinka iyo dhakhaatiirta oo iyaguna aad noola duubtay. Mahaddaas, abaalkaas aad noo gasheen waa idiin qabnaa. Midda xigta, nimankii walaalkeen dhibka u geystay say u rabeen uma dhicin. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay, waa sakhiran tahay. Haddaa islahaydeen cabsiiya tiimka uu ka yimid iyo kuwa uu la shaqeeyaba, nama cabsiinayso, namana cabsi geli doonto insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalkeenna wuu noo caafimaada biidni illahi alkariim. Magaaladaanna waa ka daashay in qarax iyo dil iyo dad lagu cabsiiyo. Insha Allahuna muddo gaaban kuwii dhibkaas geystay iyo kuwii ka soo shaqeeyaba waxaan rajaynaynaa hay-adaha amniga inay gacan bira ku soo qabtaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.